Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo 12-ka bisha Febraayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu iskugu yeeray shirka amniga dowladda Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Shirkaas kadib waxaa soo gaaray shirkii odayaal dhaqameed ka tirsan bulshada degta magaalada Beledweyne. Odayaal dhaqameedka waxay keeneen taliyihii Nuur Dheere oo ahaa taliyihii wadan jiray ciidanka mucaaradka. Nuur Dheere oo muddo badan hortaagnaa dowladda Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle oo muddo sanad iyo ka badan aan tegin magaalada Beledweyne, ayaa maantay taliya Nuur Dheere wuxuu soo gaaray hoygii uu deganaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha iyo taliya Nuur Dheere ayaa kulmay. Hadallo oo horey uu jeediyey oo gaf iyo qadaf ahaa buu ka raaligeliyey madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu la shaqeyn doono laamaha amniga dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka. Hadaladii hore uga dhacayna uu raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale madmadowgii ka dhexeeyey gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo afjarmay maantay, walow madmadowgaas kadib la rajeynayo inuu bilaaban doono doorashadii xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka bilaaban doonta magaalada Beledweyne. Wararku waxay sheegayaan in dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha iyo dhammaan dadkii tabashada qabay oo dhan inuu xaliyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wararka laga helaya hadda ayaa waxaa sheegaya in uu dhammaan la wada kulmay cid kasta oo wax tabanaysay, halka khilaafkii gobolka Hiiraan ka jiray uu halkaa kusoo idlaaday. Waxaa la rajeynayaa labada maalmood oo soo socota inuu soo gabagaboobi doono dhammaan xildhibaanada laga rajeynayo inay kasoo baxaan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu xoogga saaray nabadeynta iyo sidii uu dulqaad ugu sameyn lahaa in lagu dhammeeyo xaaladda isfaham waaga ka jiray magaalada Beledweyne. Madaxweynuhuna wuu ku guuleystay, walow uu muddo sugayay inuu sidaan sameyn doono uusan wax dhimasho iyo dhib ah uusan dhicin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa u fududeeyey. Madaxweynuhu waa madaxweyne aada u dulqaad badan. Dulqaad dheer kadib, afhayeenkiisa xukuumadda Cali Guudlaawe ayaa wararka inta u dambeysa sheegi doona oo sii raacin doona waxyaalihii lagu heshiiyey iyo wixii ka dhacay maantay hoyga madaxweynaha dowladda Hirshabeelle.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa maanta kulan la qaatay Korneyl Nuur Dheere oo ay weheliyaan saraakiil ciidanka qalabka sida, nabadoonno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Kulanka maanta taliya Nuur Dheere waxa uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu siiyey raaligelin bacdamaa hadallo khataf ah ay ka dhaceen meeshaasna. Waxaa ka dhacay runtii isfaham guud oo ballaaran. Madaxweynuhuna iyo taliyuhuna waxay ku wada ballameen in laga wada shaqeeyo dowladnimada. Taliya Nuur Dheere hore waxa uga tirsanaa, waxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxuuna ballan qaaday inuu shaqayn doono, hay-adaha amniga la shaqayn doono, ciidanka uu ka tirsan yahay ee booliiska dowladda Hirshabeellena ula shaqayn doono hadduu Rabbi karaali noqdo. Madaxweynaha waxa uu magaalada Beledweyne u yimid inuu xalliyo dhammaan wixii tabashooyin ah ee jira. Kulankan maanta iyo isfahamkan dhacana kulamadii baryahan socday ayay daba socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qof kasta oo tabasho ama wax si u tabanayso in guul laga gaaro hadduu Rabbi karaali noqdo. Madaxweynuhuna waa uu ku wada guulaystay dhammaan waxyaabihii taagnaa ama ka taagnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taliyuhuna raaligelinta madaxweynaha uu siiyey, madaxweynuhuna waa uu aqbalay, waa uu qaatay. Meeshaana isfaham guud oo guul ah ayaa ka soo baxday. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.